Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa cay sharaf lagu sameeyey magaalada Baydhabo, halkaasi ay kasoo jeediyeen khudbado kala duwan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxaa xalay halkaasi loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyn ah, iyadoo oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud, wasiirka warfaafinta Maxamed Xayir Maareye, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in sharaf ay u tahay in ay kulan soo dhoweyn ah ay u sameeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdigiisa, isla markaana ay uga mahadceliyaan shirka looga furay magaalada Baydhabo oo looga hadlaya bani-aadanimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shalay barqadii shir looga hadlayay arrimaha aadanimada waxa uu ka furay magaalada Baydhabo, waxaana la filayaa inuu maanta dib ugu laabto magaalada Muqdisho.
Reer Baydhabo Jannaay oo ugu horeeyo iyo reer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, saaxiibkay oo aanu golaha wasiirada iskala tirsanayn 7 bilood ka hor, xubno saaxiibo golaha ka wada shaqeeya ahayn, xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka iyo wafdigii la socday, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasiirada, danjirayaasha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirka gaashaandhigga hore Fiqi, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, mudane madaxweyne iyo reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeedba, aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sida sharafta iyo qiimaha leh ee anigii wafdigaygaba u soo dhoweyseen. Waxay tusaysaa maanta magaaladana waa marnay gelinkii dambe, aniga iyo wafdigaa wada soconnay, Maareeye iyo wasiiru dowlaha Cabdilaahi Xaamud iyo wafdigiiba iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka. Waxaanu indhahayay kusoo aragnay nabad jacaylka iyo dowlad jacaylka reer Baydhabo iyo sida ay reer Baydhabo ugu boholyoobeen una jecel yihiin dowladooda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taariikh dheer bay soo martay. Suugaantii iyo xigmaddii iyo heesihii halkan ay kooxda ka soo jeedisay iyo madaxweynaha khudbaddiisiiba waa ay ku jirtay taariikhda aan soo marnay, xaaladda aan soo marnay iyo maanta halka aan joogno aan ku sugannahay. Soomaaliya, Soomaalinimo iyo wadaninimo ayaa qof walba deeqda, cadaalad baa deeqda, nabad baa deeqda. Federaalka waa run, waa qaadanay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo reer Baydhabo salaan diiran oo aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iga guddooma. Waan nahay dowlad federaala, waa run, waan qaadanay. Waa run, 60kii siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii reer Baydhabo inay nidaamka federaalka ay hogaaminayeen kuna doodayeen in la qaato. Ku dhowaad 40, 50 sano kadib waxaynu maanta ku sugannahay nidaamka federaalka. Taa macnaheedu waxay tahay federaalku waa dowlad xoog badan oo isku duuban, oo dowladda maamul goboleedada ee xubnaha ka dowladda federaalkuna ay leeyihiin xuquuq, ay leeyihiin waajibaad iyo xilal, dowladda dhexena ay leedahay xuquuq iyo waajibaad iyo xilal ay gudanayso xaq loogu leeyahay. Taa waxaynu kusii balballaadhin doonaa, lagagana naaqishi doonaa dastuurka federaalka oo hadda dibu habayn xooggan iyo dibu eegisi ku socoto, abuurina doona sidee ugu fiican oo loo wada shaqeeyaa. Maamuladii waa dhisnay, waa inoo dhisan yihiin, in xuquuqda iyo waajibaadka dastuuriga ah ee mid walba saaran lagu shaqeeyo, muwaadinka Soomaaliyeedna ahmiyadda koowaad uu leeyahay oo qofka loo shaqaynayo uu yahay, xilka ugu weynina inaga saaran yahay weeyaan. Federaalku macnaheedu waa adeega ama service-ku inuu hoos u dhaadhaco oo halkii dowladda dhexe meel keliya uun ama caasimaduun awal hore ku urursanaan jirtay la daadajiyo adeegii ilaa degmada, ilaa tuulada, ilaa qoyska ugu hooseeya ay heli karaan adeegii loo baahnaa, xaqoodii heli karaan, xuquuqdoodii heli karaan.
Taas bay ka dhigan tahay. Dunida kaleba haddaynu eegno nidaamka federaalka, ujeeddada laga leeyahay ee loo qaatay.